Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ood ka daawanaysaan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Furqaan Yaasiin ah. Qodobada warka ugu doorka roon een idiin hayno waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa gaadhay wadanka Faransiiska, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsi ah u diray qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka reer Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Axmed Cali Weerar oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Wadanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u socday dalka Somalilan iyo Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdidii uu hogaaminayay ayaa gaadhay wadanka Faransiiska, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Cabdikariin Muuse Dalmar oo goobjoog ka ahaa ee wadanka Faransiiska warka nooga soo diray.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay wadanka Faransiiska, khaasatan magaalada Baris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Baris ee wadanka Faransiiska waxaa kusoo dhoweeyey wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka Somalilan ee dalka Faransiiska, sidoo kale dowladda Faransiiska saraakiil ka socota iyo shirkado caalamiya intaba. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa ka mida marwada koowaad Aamine Sheekh Maxamed, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka madaxtooyada Somalilan Xirsi Cali Xaaji Xasan, sidoo kale Sacad Xaaji Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka ganacsiga Somalilan Moxamed Cabdilaahi Cumar, sidoo kale xoghaynta gaarka ee madaxweynaha Somalilan Cali Axmed Cali. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaan doonaynaa bal inaan ka wareysto safarkiisan iyo ujeeddada safarkan. Mudane madaxweyne, bal waxaad naga warantaa safarkan aad ku timaadeen wadanka Faransiiska. Waa waddan aada u ballaadhan, waa waddan runtii wadamada maanta adduunka quwadda lagu tilmaamo. Maxaad rajaynaysaan kulamada, sidoo kale madaxda aad la kulmaysaan inay ka soo baxaan kulamadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa farxad weynaya in anigii waftiga la socdaaba iyo qaybteeda naga maqan iman doontaaba aanu halkan dalka Faransiiska ku nimaadno, martiqaad aanu ka helay dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiisku waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan baa naga dhexeeya. Waa dowladaha waaweyn bay ka mid tahay Yurub, dowladaha naga caawiya xagga muxuu ahay dhinacyo badan waxay naga taray ka mid tahay. Dowladaha aanu rajeynayno in wax warqabsigaygu intaa kasii kordho weliba weeyaan. Marka waxaan rajeynaya cilaaqaadkii o dhan intaa kasii bataan, xagga ama nabadgelyada ama xagga waxwarqabsiga ama xagga muxuaha dhaqaalaha ama xagga dhinac kastaba ha noqotee. Martiqaadna waanu ka helay. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu nimaadno. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu muxuu ahay halkaa kasii kordhin doono wax warqabsiga iyaga iyo isfahanka iyaga aan halkaa kasii kordhin doono, taasoo aan aragnay dan labada dalba u tahay.
Mudane madaxweyne, waxaad ka timi wadankii, adigii wafdigaagu shalay baad ka soo baxdeen. Dad badanoo koleba qurba jooga waxay jecel yihiin inay ogaadaan bal xaaladda wadankii, maadaamaad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey wadankii Somalilan, bal xaaladii wadankana nooga waran.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddanku aad iyo aad buu u fiican yahay, Ilaahay mahadii buu joogaa. Dabcan meelena ma hawl yara, howlaha qaranka u yaalla ama dowladda u yaalla ama ummad ahaan ba inoo yaalla ma hawl yara. Waddan weli dunidu ictiraaftay ma aynu nihin, laakiin waddan dunidu la dhaqanto oo caalamku la dhaqmo oo wax warqabsaday oo dhinacii loo eegaba horumar weyn sameeye weeye. Waxaanu ku rajo weynay inuu halkaa hore uga sii mari doono kana sii kordhin doono. Ummad iyo shacab iyo dowlad isku kalsoon baynu nahay, Ilaahay nala qabto.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa airportka weyn ee caalamiga ee Charles de Gaulle ka soo gelbiyey ciidamada booliska wadanka Faransiiska, iyadoo halkaasi uu ahaa mid maamuus si weyn ah loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wadanka Faransiiska. Wadanka Faransiiska oo ka mida dalalka waaweyn ee caalamka, islamarkaana ka mida quwadaha shanta ah ee golaha ammaanka ku jira, ayaa sidoo kale wadanka Faransiisku waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dhumucda weyn qaaradda Yurub.
Waddanka Faransiiska ayaa aad u xiiseynaya inuu xiriir aad u qoto dheer la samaysta dalka Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo ka mid ah dadaalada xukuumadda Somalilan ay ugu jirto qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba diyaargarow aad u xoog badan ayaa waxaa ka socda magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska, oo sida aad arkaysaan dhinacyadeeda iyo goobka ay caanka ku tahay ay sawirkan haatan ay ka muuqdaan magaalada Baariis, iyadoo telefishinka qarankuna uu halkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigiisa uu diyaar ugu yahay in uu warar aad u xiiso badan idinka soo diyaariyo. Haddaba wakiilka amaba safiirka u jooga waddanka Faransiiska dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Cali Ismaaciil Xasan, ayaa waxaan jecelay bal in aan ka waraysto qabanqaabada wafdiga iyo soo dhoweynta iyo kulamada ay samayn doonaan intaba. Cali Ismaaciil Xasan ayaa waxaan jecelahay, oo ah safiirka Somalilan u jooga waddanka Faransiiska, inaan ka waraysto bal halka ay maraysa qabanqaabada wafdiga iyo soo dhoweynta halkan ay ugu tala galeen intaba. Cali, bal waxaad nooga warantaa booqashadan madaxweynuhu ku imanaya waddanka Faransiiska, adiguna aad tahay safiirka u jooga waddanka Faransiiska dalka Somalilan, bal halkee bay maraysaa qabanqaabadaasi iyo soo dhoweyn intaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, waan ku salaamay marka ugu horreeya. Walaal, waxaana ku leeyahay ku soo dhowow Baris, magaala madaxdii dalka Faransiiska. Su-aasha aad weydiisay inta aanan wax ka bayaamin, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somalilan, yar iyo weynba, dal iyo dibad, daafaha adduunka ku kala nool. Horta salaan xishmad leh ayaan horta gaadhsiinayaa. Waxa kale oon ku darsanayaa iyadna bulshada reer Jabuuti, iyadna oon darif iyadna ka ahayna waan ku darsanayaa. Waxa kale oon iyadna halkan aan ka sheegayaa inta aanan wafdiga dib ugu soo noqon, horta dalka Faransiiska iyo bulshada Somalilan iyo shicibka Faransiisku waxay leeyihiin dhaqan soo jiita oo ay iska garab galeen dagaalkii adduunka kii labaad iyo kii koowaadba. Dabadeedna waxaa iyadna xusuusan intii ay la soo noqotay Somalilan qarannimadeeda, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Faransiiska yimiday, Ilaahay jannaday ha ka waraabiye, waxa ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa kale oo ku xigey laba jeer oo uu yimiday Daahir, iyo maanta oo aan sugayo Axmed Siiraanyo oo ah madaxweynaha aan maanta ku sugayo. Anigana waxaa sharafii ah saddexda madaxweyne nasiib uma yeelan, Cigaal uma yeelan, laakiinse hadda maanta waxaan xaqiijinayaa labadaa nin madaxweyneba inaan horwadeen ka ahaa ayaabaan maaragtay aniga ii si wax aan xasuus dheer. Waxa kale oo aan haddaba halkaa anuu su-aashaadii ku soo noqonaya, martiqaadkan madaxweynuhu waa martiqaad muddo dheer aan ka soo shaqeeyey, kana bilaabmay socdaalkii dheeraa ee madaxweynuhu hogaaminayey ee ka soo bilaabmay Hargeysa, Istanbul, London, Washington, wakhtigaasi ka soo anba qaaday. Maantana go'aankeygii aan u taaganahay. Marka dee waxa weeye Ilaahay soo nabadgeliyo, si fiicanaan u sugayaa, Baariis si fiicanay u sugaysaa. Wixii waxaa ka dambeeyana ama afhayeen baan iyaan wafdiga u noqon oo anaa faahfaahin ka bixin doona, ama wafdiga afhayeen buu yeelan doonaa, ka hordegi maayo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Mustafe, oo isaguna runtii ka mida wafdiga soo dhoweyntiisa caawa dadka halkan u taagan. Ayaa waxa uu barnaamijkani ka mid yahay ama warkan uu yahay warkii ugu horreeyey ee telefishinka qaranka aad ka daawataan ee aan ka samayn doonno, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, kulamada heerka sare ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisu ay ku imanayaan waddankan Faransiiska, oo runtii ay noqon doonaan kulamo runtii qarannimada Somalilan iyo faa'iido weyn geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha iyo aqoonsiga Somalilan intaba u ah. Dalmar, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Baris, waddanka France.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal tacsi ah u diray qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan qaranka reer Somalilan ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Axmed Cali Weerar oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Cali Caano Dhame ee faahfaahinta warkaa inoo hayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa tacsi u diray culimaa-udiinka dalka, ehelkii, qaraabadii, qoyska, asxaabta iyo shacbiga Somalilan Isagoo ka tacsiidinaya geerida ku timid Allaha u naxariista ee marxuum Sheekh Axmed Cali Weerar oo ku geeriyooday ee dalka Jabuuti, oo marxuumka loogu qaaday xaalad caafimaad dhowaan. Marxuumka oo da'diisu ahayd, Allaha u naxariistay, 85 sano, waxa uu ka mid ahaa culimaa udiinka dalka magaca ku leh ee aadka loo qadariyo, isaga oo marxuumku ifka kaga tegey 115 carruur ah oo isugu jira wuxuu dhalay iyo wax ay sii dhaleen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, culimaa udiinka dalka, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa dhambaal tacsiya u diray culimaa udiinka dalka, waxgaradka, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu guud ahaanba ka baxay Allah u naxariistay ee marxuum Sheekh Axmed Cali Weerar oo ku geeriyooday dalka Jabuuti. Marxuumka waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafintu Eebe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo asxaabtiisii iyo guud ahaanba qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wadanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadaladii u socday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobadii kasoo baxay waxaa inoo faahfaahin doona wariyahayaga Axmed Saki Daahir.
Wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo ah kuwii ugu adkay dhexmara labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada facaweyn ee Istanbul ee wadanka Turkiga. Shirkan ballaadhan ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa wejigii shanaad ee isku hor fadhiistaan ayaa kuwii ugu adkaa. Dalka Turkiga oo isagu martigeliyey markii saddexaad ayaa u qabtay inay muddo 3 cisho ay ku wada hadlaan labada wadan. Hase yeeshee shirka oo ahaa mid aad iyo aad u culus oo doodo dheer laysku wadaarsaday ayaan ku dhammaan wakhtigii loogu talagalay, taasoo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya uu hal maalin ugu daray. Wafdiga Somaliland uga qayb galay shirkaasi ayaa madasha shirka ku soo bandhigay taariikha aad iyo aad u cadcad oo ku saabsan maraaxilkii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, dhibaatooyinkii loo geystayay in beesha caalamka ay ka sugayso Somaliland aqoonsi buuxa, goonisutaagga Somalilandna uu yahay mid muqadasa oo ah go'aan shacbi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland mudane Maxamed Biix Yuunis oo hogaaminayay wafdiga Somaliland uuna seexay qodobadii ka soo baxay ayaa ka hadlay shirkaasi.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Turkiga oo aada iyo aada isugu tixgelisay sidii labada wadan ee walaalahii ay isu arki karaan, aada iyo aadna noogu dhex jirtay inay wax midho dhalaa ka soo baxaan wadahadalada labadeeda qola ka udhexeeya. Ma hadda waxaa le dowladda Turkiga oo kuna ballan qaaday in waxyaabaha laisku heshiiyey ka mid tahay in halkaanu ka sameyno secretariat. Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaanu labadeedii qolo ku wada hadalnay wada hadallo wanaagsan, horumar leh, aananu aaminsannahay in marka ugu dambeysa aanu gaari doono, aananu aaminsannahay inaanu gaari doono wada hadallo ku dhammaada khayr oo qolo kastaaba waxay doonayso ay ugu dhammaato. Saan ugu hore marka horena uu sheegay, waxa weeye dee qadiyadda Somaliland waa mid aan really dee aanu qadarin ay tahay. Shacbigu wuxuu ku hadlay, shacbiga reer Somaliland waa la wada socotaan, wuxuu dee go'aansaday muddo hore inay gaar noqdaan. Waxaananu u soconnaa inay wadahadaladaasi insha Allah biidnillahi alkariim halkaa ayna gaarsiiyaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna iftiimiyey qodobadii laysku afkartay.
Sida aad ka warhaysaan, waxay ahayd wadahadalladu waqti bay soconayeen, waxay qaateen door 3 cisho, doorkan 3 cishay qaateen. 3 cishaba waxa weeye la isku mari la'aa qodobadii ay ugu muhiimsaneyd in qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda ay qiraan, walaalahaya inay qiraan oo aqbalaan, iyo qodobada la midka ee muhiimadda u leh shacabkii aanu matalayna iyo bulshadayadii. Waxaa runtii akhiiran ka soo baxay qodobada aad dareemaysaan ee ka aragteen qoraalkooda aragteen, oo ay ka mid tahay in wadahadallada qorshe loo sameeyo, qaab dhismeed ama hanaan ama geedi socod wax loogu yeedho loo sameeyo, qaabkay usii socon doonaan. Sidoo kale, iyadoo taa laga duulayo, waxaa ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey in la samaysto secretariat ama waxa weeye xoghayn, xafiis u santara ama u dhexeeya oo ay Turkigu waxa weeye kharashkiisa bixiyaan oo laga sameeyo Turki, qolo walbana ay cid u magacowdo Waxa weeye cid u soo magacaabato. Sidoo kale qodobkii hore hawadii lagu heshiiyey fulintiisii iyo ka shaqaysiintiisii, qaabkii looga shaqaysiin lahaa ayaa iyadana la asteeyey, qaabkii looga shaqayn lahaa la asteeyey in guddiyadii la magacaabo, iyo sidoo kale farsamo yaqaanadii soo diyaarin lahaa qorshihii uu ku socon lahaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in xafiis Hargeysa looga sameeyo oo waxa weeye lagana maamulo. Waxaa ka mid ahaa qodob ah in la qiro oo waxa weeye la garwaaqsado sidii cadowtinimada lahayd loo gumaaday ama dhibta loogu geystay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyo Soomaaliyaba guud ahaan xilligaa dowladdii ka jirtay dhibtii ay geysatay in la wada cambaareeyo, la qiro, waxa weeye ayaa runtii ka mid ahaa, oo aan ahayn arrin sahlan oo runtii ahayd arrin dareenkayaga aad iyo aad u bedelaysa. Xasuuqii loo geystay, diyaaradii ka kacayay ka haadayay Hargeysa ee duqeynaya Hargeysa ee dadka shicibkaa la garaacayay ilaa iyo intii xadka ka tallaabaysay ay ka xadka Itoobiya u tallaabayeen, arrin la ilaawi kara maaha. Waxa weeye waa arrin xasuus badan leh. Taa iyo sidii loo qiri lahaa loona samayn lahaa waxa weeye cambaarayn wadajira loo samayn lahaa, maadaama ay dowladda Soomaaliya matasho dowladdii xilligaa ahayd ee kursigeedii ku fadhidana, waxaanu miiska markan iyo markii horeba soo dhignay inay qiraan, apologyna ka bixiyaan. Marka qoraalka waa aragteen kolleyba waxbaa lagaga heshiiyey qoraalkii oo hadda si fiican aan isleenahay waa wax wax ku ool ah ayaa lagaga heshiiyey oo la isla afkartay, taasoo abuuri karta jawiga wadahadalku inuu sii socon karo, hogaano u noqon karta ama saldhig u noqon karta in marka la qiro dhibtii loo geystay in la garwaaqsado dadka reer Somaliland inay gar iyo xaq iyo xuquuq ay leeyihiin ku goosteen, madax banaanidoodii kula soo noqdeen, oo ay dadka reer Soomaaliyana qiraan inaanay ahayn caadifad iyo jibbo iyo wax la iska yidhi, ay tahay wax u baahan in la isu qiro lana ogaado inaanay ahayn wax laga soo noqonayo waxa weeye goon isutaagii iyo madax banaanida Somaliland ee bulshada reer Somaliland u codaysay inay tahay waxaan laga soo noqonayn ay tahay, ayay sumad u tahay oo aan waxa weeye ka duulaynaa. Waxaa ka mid ah qodobo badan oo astaynaya qaabka iyo hanaanka wadahadalladu u socon doonaan. Waa dareemi karaysaa documenti ilaa 5 page, ilaa 4 page, ilaa 5 page ayaa la kala saxeexday. Documentiga noocaas la kala saxeexday ee waxa weeye dheerina wuxuu astaynayay hanaanka wadahadallada. Marka wax ku ool aan u filayna wadahadallada inay noqon doonaan baa lagu heshiiyey.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay muhiimadii uu shirkaasu lahaa.
Wadahadalladu runtii waxay ahayn wadahadallo waqti dheer la geliyey, juhdi badanna la geliyey. Labada kooxood ama labada tiimna runtii iyo wanaag aada u badan iyo firfircooni aada u dheer ay geliyeen. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarnay qodobo ifinaya, tilmaamayana mustaqbalka wadahadallada iyo halka aan jecelnahay inay higsadaan oo gaaraan. Waxaan rajaynaynaa kulankan wixii ka dambeeyo in kulamada dambe ay noqon doonaan kuwo intii hore kasii sahlan, maadaama aan u sameynay ambaqaad.
Wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday ciidanka jiidda hore ee gobolka Sool, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen deeqo kala duwan. Cabdi Almis ayaa warkaa inoo soo diyaariyey.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo baryahanba ku sugnaa gobolada bariga Somaliland ayaa saaka waxa ay socdaal ku soo mareen jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska Somaliland. Wasiirku waxa uu warbixin ka dhageystayey saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee ciidanka qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guutada 14aad ee jiidda hore ee qaranka, uu u jeediyey kaalinta ay ugu jiraan qarannimada Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in mar walba waddankooda ay difaacaan. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ciidanka ku sugan jiidda hore waxay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta raashin, timir. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dalka Somaliland raashin noocyo kala duwan ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen timir, gogol iyo weliba xoolo ciidankaasi la gaadhsiiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhiirigelina oo ku dhiirigelinaya ciidamada qaranka Somaliland difaaca waddankooda ay ugu jiraan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan wax dhibaatii idinla kulmin. Midna waxaan idin leeyahay, hadduu madaxweynuhu ku ballan qaaday, haddaanu wasaaradii nahay Jamhuuriyadda Somalilandna naga go'an Wax alla meexa qura aanu ka fuur yeelaynaa, wax alla waxay doonta ha noqoto, ee aanu mar walba niyadda ku haynayna, ee aanu mar walba waxa na soo gala aanu la barbar taagnaanayna, inay yihiin kuwiinaa naftii hurayaasha ah ayaan idinku ballan qaadaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somalilan ayaa isaguna waxa uu fariin u diray ciidamada qaranka, isagoo u ballan qaaday in saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba ciidamada qaranka Somalilan caruurtooda ay waxbarashada bilaash ku baran doonaan ilaa heer jaamacadeed.
Annagu waxaannu idinka ballan qaadaynaa ardaygiinna kaa inankaa dhashaanee ardaya waxbarashada inaannu bilaash uga dhigno. Hadduu dugsi sare ka baxo, anugu waxaan ballan qaadayaa nin kastoo hadda maalin dhowto nin baa iigu yimi sarkaalah oo igu yidhi inankaygii baa dugsi sare ka baxay ee iigu dir jaamacad ii keen baan ku yidhi. Ballan waxaan ku qaadayaa arday kastoo uu dhalay sarkaal ama askari ama dable ciidanka qaranku inaan waxbarashada bilaash uga dhigno ayaan ballan ku qaadaya meel kastoo uu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ay askarinimadu leedahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in qof waliba waddankiisa uu difaacdo.
Marka hore inaanu soo gaadhsiinno salaan aanu ka sidno madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iminka dalka safar uga maqan, inaannu salaantiisa iyo mahadnaqiina idinsoo gaadhsiin mahadnaqiisa idinsoo gaadhsiinno, iyadoo ka turjumaysa howlaha qiimaha leh iyo waajibaadka culusa idin saaran sidaa uga soo baxdeen. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu saaka idinsoo salaanno oo aannu aragno quruxda halkan ka muuqata iyo qiimaha ciidanka qaranka ee aagga hore uu leeyahay. Waxaannu jecel lahay inaannu idiin soo gudbinno sida aannu raalli uga nahay howlaha ummaddiinna iyo qarankiinna iyo dowladdiinna u haysaan. Waxaad tihiin xaydaamkii ama xaydaabkii dalka Somalilan. Waxaa ka soo baxdeen howlo fara badan iyo dhib fara badan oo ay idinku qaadatay inaad dalka Somalilan halkii ugu dambaysay iminka ay ka hadhsantahay waxoogaa yaroo kilomitiraada, oo insha Allaahu aan jeclahay inaynu nabad iyo wanaag aynu ku gaadhno xuduudda aynu leenahay Soomaaliya oo ah dal aynu walaalanahay badanaan maray. Runtii waxaa u soo hoyseen qarankan sharaf fara badan iyo qiimo badan. Waxaan idinku bogaadinayaa in qiimaha iyo qaayaha aad leedihiin aad ku socotaan, ku seexataan, ku soo toostaan ayaan jeclahay. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinku muxuu ahay bogaadinaynaa geesinimo, dulqaad iyo mas-uuliyadda ballaaran idin saaran inaad sideeda ugu faantaan.
Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu hogaaminayay baryahanba ku sugnaa gobolada bariga Somalilan ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyey xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood. Wareyna wuxuu deeq raashina gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Laascanood, cusbitaalka guud iyo weliba xabsiga dhexe iyo weliba ciidamada bileyska ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa kale wafdigii wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayey oo ay ku weheliyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasiir dowlaha maaliyadda, wasiir dowlaha waxbarashada ay kulan ballaaran hoolka Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo weliba ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascanood. Kulankaasoo saacada qaatay lagala hadlayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo u mahad celiyey wafdiga, sheegayna in gobolka Sool uu u baahan yahay in gacan midaysan wax lagaga qabto.
Xagga nabadgelyana wuu ka dambeeya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda waxaan marnaa heer wanaagsan oo aan innaga iyo bulshadii isfahanay oo shaqayntii naga dhaxayso.
Ganacsatada iyo culimmada iyo dhammaan bulshada dumarka, innaga iyo bulshadii isfahanay oo shaqayntii naga dhexayso ganacsatada iyo culimmada iyo dhammaan bulshada dumarka.
Run ahaantii aad moodid inay nabadgelyadu maanta tahay maalintii ugu wanaagsaneed oo aan oran karo Laascaanood ugu nabadgelya wacan tahay muddo sanado gudahooda. Waxaa halkan kugu diyaaraa ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo haweenkii iyo xildhibaanadii oo intuba run ahaantii aan jeclahay isduwayaashii oo run ahaantii iyagu dee kolley la fadhiya. Waxaan kolley iyagu uga muuqanay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ugu horreeya maranaya.
Xagga nabadgelyadana wuu ka dambeeya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda waxaan marnaa heer wanaagsan oo aan innaga iyo bulshadii isfahanay oo shaqayntii naga dhexayso ganacsatada iyo culimmada iyo dhammaan bulshada dumarka.
Waxaa kale iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka oo u mahad celiyey wafdiga wasiirada ah ee soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Waa mahadsantihiin idinkoo qabtay hawl badan oo tabliiqeeyey oo caaqileeyey oo hawl badan oo barya qabtay. Aanu idinla soconay ama idinla joognayba, waxaad mudantihiin ammaan badan raggiinii hawshaa galay oo nabadgelyo badan baa saxdeen, horumar badan baa samayseen. Dhulka ugu dhibaatada badan ee shilalku ka dhacaan ilaa Ingiriiska sidaasay bilays baa wuxuu fadhihi jiray baa layidhi Ingiriiska meel yahay Boqodharkay ilaaliyo qura Caynaba iyo Ascaanood iyo Ceegaabanta u dhaxaysa ayuu ilaalin jiray baa Ingiriiskaasi. Waa gobollada ugu dhibta badan ama ugu hawsha badan, ama ceel ha la isku qabto ama cawaalihi ha isu geyso, laakiin waana dadka isugu jeceloo isugu dhowo, waa dad wada dhashay, heshiiskooda waa iska dhadhawaada.
Maxaan ku dhahdaa, jiidda xog waraysi ka qaadno, meelaha muhiimkaa soo aragno. Aniguna waan jeclaa dee haddaan wax kale karaynaan habeen ku beriyo reer abtigay inaan la joogo, waa mid maaragtay meesha ku jirta ayay ahayd. Si fiicanna waa naloo qaabilay madaxdii iyo raggii aanu xalay saragnayba, aad iyo aad iyo aadna waanu idinka hambalyeelay.
Gobolka waxaan idinkala dardaarmaynaa, ardaygu wuxuu wax dhigan karaa markuu nabadgelyo helo. Haddaanu ardaygii nabadgelyo haysan oo iskuulkii ku haysan, waxba ma dhigan karayo. Waxaanu idinka baryaynaa waalidiinta inay ardayda markay gaadhaan ageka wakhtigii iskuulka inay iskuullada keenaan oo ku ilaaliyaan ardayga. Haddaanu ilaalin waalidku iyo macallinku iyo wasaaraddu, saddexdaasu haddaanay iska kaashan, waxa hubaala ardaygaasi inaanu arday ahayn oo aan la ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Runtii waxaa farxad noo ah inaanu maanta idinkala soo qayb galno shirkan wanaagsan ee gobolku soo abaabulay ee isugu jira bulshada nooc kasta oo ay tahay. Aad iyo aad baanu u qiimeynaynaa, raallina waanu ka nahay hadalkiinnii iyo talooyinkiinnii iyo waxyaabihii aad tabanayseen aad ka soo jeediseen. Runtii sida aad sheegteen, gobolkan wuu ka dambeeyaa gobollada kale. Xildhibaankii halkan ka hadlayay wuxuu sheegay oo inoo caddeeyey sanadkii u dambeeyey in gobolkanu ahaa gobol nabadgeliyo. Waxaa kaloo inoo caddeeyey sanadkan intii ay nabadgelyadu jirtay ee cagaha u dhigteen inay saddex hay'adood yimaadeen.
Gebagabadiina wafdiga wasiirka uu hogaaminayo oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga Somaliland ayaa u kicitamay dhinaca waqooyi ee magaalada Adhcaddeeye duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo dadweyne ku dhaqan magaalada Adhcaddeeye si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Samaale ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay dardargelinta howlaha dakhli ururinta ee dalka. Wariyahayaga ayaan la Diiriye Cabdi ayaa warkaa inoo hayaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay maayarada dalka xarunta wasaaradda maaliyadda. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa daqli qabashada, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa faahfaahin ka bixiyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Wasaaradda daakhiligu line minister bay u tahay dowladaha hoose.
Saas la ajligeed baa kulankeenani saddex geesoodka runtii u ahaa inaynu isweydiino guud ahaan howlaha ballaadhan ee naga dhexeeya. Waxaan odhan karaa waxaan isla qaadanay in kow, wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladaha hoose, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda maaliyaddu ay noqoto mid wanaagsan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo qarannimo ku dhisan, maadaamaynu dowlad keliya wada nahay. Laba, maadaama saddexda hay-adood, labada wasaaradood iyo dowladaha hooseba, ay si ugu mashquulsan yihiin dakhliga dalka iyo hanti ururin, inay ka yeeshaan iskaashi wanaagsan dakhligaasi sidii u wanaagsanaan lahaa, u fiicnaan lahaa, in dakhliga la kordhiyo, in la wanaajiyo, in lala dagaalamo musuq maasuqa iyo corruptionka ragaadiyey wadamo badan oo adduunka ka mid a, yarayno, la dagaalano wax alaaliya wixii hantida ummadda sifo allaaliya sifadii lagu lunsanayaynu aragnaba runtii aan la dagaalano ee qiimo weyn bay u leedahay, dakhligana runtii qeyb weyn bay ka qaadanaysa. Waxaa farxad weyn maanta noo aatay oo kulankan wasaaradda maaliyadda ka dhacay inaan is afgarad wanaagsan maayarada degmooyinka, wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda maaliyadduba aanu ka wada gaadhnay go'aamadaasoo insha Allahu tacala dhaqan geli doona, waxtarna u wada noqon doona guud ahaan qaranka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna ballan qaaday inay si hagar la'aan ula shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah
Wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Cabdi Kaahin ayaa maanta ka warramay waxqabadka wasaaradda ee muddadii 6da bilood ahayd ee u dambeysay. Maruu u warramayey warbaahinta dowladda, Mudane Kaahin waxa uu sheegay in wasaaraddu ka howlgasho dhinacyada dibudejinta, dibudhiska iyo samafalka, tallaabooyin wax ku ool ahna ay ka qaaday arrimahaas. Wasiirku waxa uu sheegay inay u qabsoontay boqolaal guri iyo boqolaal sadaqadood oo loo dhisay dadweynaha reer Somalilan ee barakacayaasha ah, kuwaas oo ay dadweynihii nasiibka u helay si weyn uga faa'iidaysteen. Dhanka kalena wasiirku waxa uu xusay in gargaar wax ku ool ah la gaadhsiiyey dadweynihii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii qabowga iyo dabaylaha watay ee ku dhuftay gobolka Geeska Afrika. Isagoo ka hadlaya qorshaha cusub ee sanadkan u qorshaysan wasaaradda dibudejinta ayaa waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa magaalooyinka Burco, Berbera, Laascaanood iyo Boorame laga dhisi doono ugu yaraan 800 oo guri oo loogu talagalay dadweynaha barakacayaasha iyo kuwa danyarta ah ee reer Somalilan. Wasiirka dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay in mashaariicdii WFP ay si caadi ah dalka uga socoto, muddada 6da bilood ahna wasaarad ahaan ay dadaal badan u sameeyeen, shaqo badanna la qabtay sidii hoos loogu dhigi lahaa dadka tahriibayaasha ah ee waddanka soo gelaya ama dhex maraya.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furay ololaha wacyigelinta cunista kalluunka oo lagu qabtay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa magaalada Berbera warka nooga soo diray.
Munaasabadaas oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu ka tirsan dadka kalluumaysatada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan Cali Jaamac Faarax Buureed oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu bulshada ku booriyey inay cunaan islamarkaana ay isticmaalaan kalluunka ku jira baddeenna, kana faa'iidaystaan khayraadka kala duwan ee badda. Waxaana wasiirku tilmaamay inay siyaasadda wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan ay ku salaysan tahay sidii bulshada Somalilan ay uga faa'iidaysan lahayd dhinaca badda, iyadoo si weyna bulshada lagu soo jeedinayo ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo ka kalluumaysiga xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu rabnaa bulshadeenna inaynu ka dhigno bulsho kalluumaysataa. Hadda kalluumaysata ma ahayn oo tabarteenna waynu ognahay iyo waxaynu badda intaa dheer la-eg aynu haysano aynu kala soo baxno waynu ognahay. Marka waxaan rabnaa inaynu dadkeena ka dhigno bulsho kalluumaysataa. Dhibaatada kalluumaysiga ka jirtana cidda ugu badan oo maaragtay dareensani waa idinka wey, qolada Berbere joogta ama xeebaha joogta ama kalluumaysatada ah ama kalluun ku taxalluqda weeye. Sababtoo ah meelo badan innaga hadda meesha mastarka u weyn oo kalluunka nooga soo baxo oo waddankeena uga soo baxo waa Berbera. Berbera intee tamaantii laga soo saara oo waddanka gasha?
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka socotay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ololahaasi, islamarkaana u mahadnaqay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo sida ay ugu helan tahay ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo sidii bulshada ay ugu hagi lahayd dhinaca badda. Xubno ka socda iyaguna hay-adda Safrako oo iyaduna qayb ka qaadatay ololahaasi ayaa waxay iyaguna tilmaameen in ay Wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan ay kala shaqaynayaan sidii ay bulshada Somalilan ay uga faa'iidaysan lahayd badda. Munaasabadaasi ayaa gabagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno iyaguna ka socday hay-addaasi Safarako, iyadoo munaasabaddan ay iska kaashadeen wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adda caalamiga ah ee Safarako. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Xubno ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Salal ayaa soo dhaweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Salal. Waxa kale oo ay ka hadleen eedeymo uu xildhibaan Cali Macalin Aareeye usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, ayna ku tilmaameen mid been abuur ah. Ayaan la Diiriye Cabdi ayaa faahfaahinta warka inoo hayaa.
Qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salal oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay gobolka Salal uu yahay mid ka soo bixi kara xilka u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana uu leeyahay karti iyo aqoon. Waxa kale ka hadleen uqaasha iyo waxgaradkan eedeymo loo soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uu u soo jeediyey xildhibaan Cali Macalin Areeye ay tahay mid been abuura. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Doonayna inaan ka hadalnaana waxa weeyaan inaan ka bixino apologies ama raaligelin hadallo ka soo yeedhayey dhinacyo badan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba ku saabsanaa, oo dhaliilo iyo aflagaadaba lagu sheegayey, in aanaan la qabin haddaan nahay beeshu oo u dhan nahay odayaashayadii iyo xildhibaanadayadii iyo waxgaradkayagii, oo aan iyadana apologies ka bixinayno, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba siinayno. Qodobka saddexaad oo isaguna ah wixii annaga xukuumadda ama dowladda iyo beelaha Somaliland bana kala gala, waxaan nahay dad goosan kara, dhammaysan kara, doonan kara, aan loo doonaynin.
Cabdirasaaq waa beri Rooble ha noolaadaan leenahay. Waxaan leenahay qurux iyo sharaftay ya qarankeenna aan doonno qarankeenna innaga oo mida. Haflagada in loo geystana madaxda ma ogoli. Waan ku kalsoonahay madaxweyne Siilaanyo iyo Saylici. Assalaamu calaykum.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha iyaga barasaabka Saylac Cabdirasaaq Waaberi. Hambalyaan leenahay, xilkiisaa uu maanta loo dhiibay Allaha u fududeeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa sheegay in laga foojignaado wax kasta oo ka hor imanaya sumcadda qarankan iyo horumarintiisa.
Waxaan rajaynayaa in ay ila shaqeeyaan. Waxaan baaq u dirayaa in ay ilaashadaan nabadgelyada. Waxaan yani ummad Ilaahay meel wada dhigay ilaa maalinta qiyaamaha saasaa la isku agoolayaa. Ee colaadna waxba ma keento, horumar ma keento, wiiluunbaa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Nabadduna intaaba oppositekeygay tahayoo nabadda waxay salka ku haysaa horumar.
Dhismaha wadada laamiga ah ee Jidka Cad ayaa wejigeedii labaad lasoo gabagabeeyey. Axmed Ismaaciil Bucul ayaa warkaa inoo haya.
Injineerada ku howlan ee gacanta ku haya dhismaha waddada Dowga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee dhismaha waddadaas, islamarkaana ay bilaabayaan wejigii saddexaad ee dhismaha waddada Dowga Cad. Mas-uuliyiinta hawshan gacanta ku haya waxay u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha wejiga labaad ee lasoo gebagabeeyey. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintani waxay ugu baaqeen ummadda Somalilan, xukuumad iyo shacbiba, meel kasta oo ay joogaan inay gacan ka geystaan iskuna xilqaamaan hirgelinta wejiga saddexaad ee dhismaha waddada Dowga Cad.
Halkan waxaanu saaka u soo ambabaxnay inaannu kormeer ku samayno hawshan waddada Dawga Cad ka socota. Waa taasoo waa aragtaano waxaa ka socota yacni ooliyo burushaatadii lingaxa u ahayd in dee ay jaayga iyo tadambeel la saaraya isku qabato. Se waxaanu rajaynaynaa inay muddo 2-3 cisho inay hawshanna naga gebagabowdo, kadibna la bilaabo hawsha wixii dhaadhaca sidii barnaamijku ahaa, taasoo xaggaa iyo dabadahana loo bixi doono, Jabuutina lagu maqan yahay oo yacni qaraamaadkeedii iyo maalraadinteedii iminka lagu hawl jiro.
Dowgacad sidii horeba aynuu sheegnay, waxaanu u qaybinay dhowr fays inaan ku kala bilowno. Fayskii hore oo ahaa in Hargeysa laga soo bilaabay ilaa Ilinta way dhammaatay oo waddadii waanu banaynay. Fayskii labaad oo ahaa in buurta weyn la jebiyo Oo 3 kilomitir iyo 200 mitir wuu dhammaado, daamirkiina waa la dhigay. Maantana waxaanu joognaa intii ugu dambeysay fayska ah oo ah buurta Camuud oo 1 kilomitiro dambe noo harsanaayeen. Waanu dhammaystirnay intii hawsheedii. Dabadeed waxaanu ama baxaynaa insha Allahu haddii Alla yidhaah inaannu bilowno fayskii saddexaad oo ah in la bilaabo Camuud ilaa Ceelsheekh wadda banaynteeda haddii Alla yidhaah. Taa fayska afraadna wuxuu noqonaya in Hargeysa laga soo bilaabo oo daamurka iyo caratuulka iyo halkaasoo laamidiyo asala laga soo bilaabo. Hawl yar maaha, himiladeedu waa taa. Insha Allahuna Ilaahay dadkii wuu nala qaban doonaa. Waxa aad iyo aad u mahadsan dadkiina dhiirigeliyey, dadkii nala shaqeeyey. Iminkana waxaan leenahay fari kama qodna, hawshu waa badan tahay. Waxaanu leenahay in hawshaa weyn loo jilib dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii wasaaradda biyaha iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha oo laba wasaaradood loo kala qaybiyey. Isuduwaha wasaaradda biyaha iyo khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil ayaa maanta xilkii ku wareejiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda macdanta Somaliland ee gobolkan Awdal. Waxaana xil wareejintaasi lagu qabtay xarunta gobolka Awdal, waxaana munaasabadii xilwareejintaasi ka qayb galay dadweyne kala duwan. Waxaana ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolkan Awdal oo isagu ah isuduwaha wasaaradda biyaha iyo khayraadka ee gobolkan Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil, waxaana uu sheegay in wasaaradoodu ay ku howlan tahay sidii dhinaca biyaha igu qabtiri lahayd gobolkan Awdal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in isku duwaddaa yar oo dhalinyartani jaamacadaha ka soo baxay ka mid ah aan ku wareejino wasaaradda cusub.
Isuduwaha cusub ee xilka lagu wareejinayey Injineer Cabdiqani Muuse Jaamac ayaa isaguna ka warramay xilkaasi loo magacaabay, islamarkaasina ballan qaaday inuu dardar gelin doono howlaha wasaaraddaasi loo xilsaaray.
Waxaan ballan qaadayaa inaan xilkayga si mas-uulnimo u gudan doono oo markaana bulshada reer Awdal iyo dhammaan madaxda gobolka iyo wasaaraddaba aan la qaban si wanaagsan ula shaqayn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo ka hadlaya xil wareejintaasi ayaa carabka ku dhuftay.
Waxaan xilkii isku duwannimo ee wasaaradda macdanta iyo tamarta loo wareejinayaa Cabdiqani Muuse Jaamac, waxaana laga wareejinayaa isku duwihii hore ee isku haystay labada wasaaradood, wasaaradda macdanta iyo biyaha ee loo kala qaybsay labada wasaaradood, Maxamed Cumar Dhimbiil.
Waa Caafi TV-ga qaranka Somaliland.
Geesta kalena maamulka wasaaradda biyaha ayaa kulan lagu falanqeynayo xeerka biyaha ka furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maanta ayaa xarunta shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii loo shaacin lahaa sharciga xeerka biyaha ee ay ku howlan yihiin wasaaradda biyaha iyo khayraadka Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha degaanka, isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, degaanka iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkan Awdal. Waxaa iyaguna ka qayb galay daneeyayaasha biyaha ee gobolkan Awdal. Waxaana kulankaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama Cabdiraxmaan Cige, waxaana uu ka shanqariyey xeerkan iyo sababaha keenay. Sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda biyaha ayaa isaguna sheegay.
Maanta halka waxaan isugu nimi daahfurka ama faafinta xeerka biyaha qaranka oo aan ka soo samaynay dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo qeexaya waajibaadka qofku leeyahay, biyo isticmaalihii iyo waxa isaga lagu leeyahay, iyo sidii loo wada samayn lahaa adeegga waarsan ama maaraynta waarsan ee adeegga biyaha inagu yar.
Sidoo kale agaasimaha sharciyada ee wasaaradda biyaha ayaa isaguna waxa uu caddeeyey.
Marka waxaa iyadna aada u sheegaya dee wax badan baa wasaaraduhu isku qabsan jireen biyaha. Wasaarad aan rool ku lahayn ma jiro oo biyo khuseeyo. Iminka waxaa dhici karta masalan biyuhu waxyaabaha ugu badan ee conflictka dadkeena uga yimaado, waa la isku dilaa. Dagaaladii ka dhacay dalkeena inta badan biyay ka yimaadeen. Maxay ku yimaadeen?
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil ayaa isaguna tilmaamay.
Taliyaha qaybta haddaanu ogeyn sharciga biyaha waxba kula qaban maayo, waayo wixii baanu kala caddayn. Marka cid kasta oo ay waxaan quseeyaan waa inay ogaataa roolka ay ku leedahay, waxa Fasaxa u ah waxaan fasax ahayn kadib bay markaa wada shaqayntu imanaysa.
Saara Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyaduna faahfaahisay xeerkani. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, madax dhaqameedyo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Faradeero ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay soo agaasintay hay-adda amaba khayriga ah ee ceelkaasi hirgelinaysa ee lagu magacaabo Idwa East African Welfare ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu ka warramay ceelkan iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankan laga hirgelinayo, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay u qorshaysan tahay sanadkan inay ceelal tiro badan ay ka hirgeliyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana xeebaha bari ee gobolka, isagoo tilmaamay inay xeebaha dhinaca galbeedka iyo deegaano kaleba ay ka hirgeliyeen ceelal aad u tiro badan sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2013-ka. Waxa uu guddoomiyuhu si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi Idwaada iyadu hirgelinaysa ceelkaasi.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah, iyadoo bisha Januarina ay tahay 19, 2014, in maanta halkan aanu ka soo qayb galno tuulada Faradeero oo loo samaynayo biyogelintii ama ceel biyood oo ah riig. Runtii waxa lagu farxo, waxaa la yidhi meelaan biyo oolin baraka ma taalo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa hay-addaasi khayriga ah ee ceelkaasi hirgelinaysa Aadam Xasan Siciid ayaa waxa uu tilmaamay in ay ceelal tiro badan ay ka soo hirgeliyeen gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Togdheer iyo deegaano ka tirsan gobolkan Saaxil.
Meeshani waxa weeyaan waa tuulada Faradeero oo magaalada Berbera xagga koonfureed ilaa 20 kiilo ka xigta. Maanta waxaanu isugu nimi halkan bilowgii ceelkan riigga ah ee aanu u qodayno magaaladan iyo dadka deegaanka eriyadan degan. Ururkan haddaan idinka warramo, Iwaada aan mas-uulka ka ahay, ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey. Tiraba waa 3 sannadood gudahood, waa ceelkii afraad, riiggii afraad weeyaan.
Waxaana uu tilmaamay inay ceelkaasi iyo ceelal kaleba ay ka hirgelin doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno kala duwan oo iyaguna isugu jiray madax dhaqameedyo iyo mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda oo uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Salebaan Siciid Cali ayaa iyaguna dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey ceelkaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid ahmiyad weyn ula deegaankaasi, wax weynna ka tari doona waraabka xoolaha kala duwan ee deegaankaasi iyo weliba iyagu bulshada ku dhaqan deegaanka. Waana ceelkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo tuuladaasi Faradeero ee iyadoo ka sokaysa goobta ay biyuhu magaalada Berbera uga yimaadaan ee Faradeero. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhay wariyahayaga gobolka Daadmadheedh Muuse Saleebaanna waxaa ka mid ah
Deegaanada Aboorre iyo Boodhle oo qiyaas ahaan magaalada Oodweyne dhinaca koonfureed kaga beegan ilaa 50 kilomitir, islamarkaana uu muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf soo kala dhex galay laba beelood oo ku wada nool deegaankaasi. Khilaafkaasi oo la sheegay inuu ka bilaabmay ballibiyood laga qoday deegaanka Aboorrey, kaasi oo labada beelood midkood ku andacoonayso inay ballibiyoodkan u sharciyeeyeen golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maamulka gobolku, halka dhinaca kalena ku doodayaan inay goobtani tahay dhuldaaqsimeed, islamarkaana aanay ogolaanayn in wax ballibiyooda laga qodo. Waxaana maalintii shalay halkaasi gaadhay madaxa sirdoonka gobolka Daadmadheedh Nuur Axmed Jiciir iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana kulamo la qaatay labadan dhinac ee iska soo hor jeeda.
Keliya waxaan idinka codsanaya inta laisugu keeni imanayo inaydaan wax dhibaato geysan, warkiinaa ku ekaataan. Aniguna dowladdii sareena soo dirtay warkii waanu gaadhsiinaynaa. Intaasaanu iska codsanaynaa. Maantana maalin dagaal maha, waa maalin horumar iyo wax kale u baahana. Marka dembigaa yaree dhacayna dee waa la xallinayaa.
Waxa weeyaan imanka xilligii horumarkay Somaliland ay gaadhay, laakiin xilligii dagaalka iyo xilligii iska horumaadka iyo xilligii sijeesada innaka waynu ka soo gudubno. Waxaanu maraynaa meel sare ayaynu maraynaa, waddanka caalamka ka maraynaa. Horumar baynu imanka higsanaynaa. Dowladdeeduna waa dowladdii horumarka weeyaan.
Ogolaanshiyaha aanu leenahay ka ogolay ma jirto, sababtoo waa daaqeynkii, waa waddankii dadku xoolaha ku haystay, deegaan loogama baahna, horoo cidhiidhi uu yahay. Markaa wax aanu ka ogolahay ma jirto oo macnaha qodaal ahoo laga qodaa ma ogolin.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda beesha qodanaysa balliga oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay halkaasi ka jirto xaalad culusi, balse way yaadeen ay tahay mid la buunbuuniyey.
Anigu waxaan ka tirsanay beesha balliga doonaysay ee Bogumaroon.
Balligaa haddaan ka warramo, wuxuu arrintii soconaysay muddo 7 sannadooda. Aan cid kastoo gashay ilaa markii u horreysay lagu wada hadlay, ilaa xukuumadii gobolka iska beddelayey, mid walba sharciyad iyo lifaaq iyo go'aamay ka gaadhay. Mid waliba waxay ballan qaaday in beeshaa la siiyo meel ku habboon oo ay ka qotaan balli.
Sidaa aad arkaysid, waxaan halkan kula shirnay odayaashii beesha maxaa la degan Aboorey ee balliga qodaysay, taas oo runtii markii qayladhaan badan oo telefoon ah ayaa ka dhacay waddanka, abaabul dhalinyaro la abaabulay baa ka dhacday meesha la yidhaha Boodley. Wax goobtaas yimid oo ciidana ama hub iskala hor yimidna ma jirto. Cid allaaliya cid document amaba dacwad ama halkaa ka dacwoonayso ilaa imka noo timidna ma jirto. Siyaabahaas darteed ayaanu ku joojinay balligan ilaa inta aanu wasaaraddii documentigan isfasiraya guddiga nabadgelyada gobolku ay ka go'aamisay, golaha deegaanku ay ku qoreen ogolaanshiyaha isfasiraya, ilaa maalintii la bilaabay balliganba ay ku wada qoran yihiin. Wasaaradda ayaanu kala soo tashanaynaa insha Allahu tacaala. Intaasna sidaas ayaa lagu hakiyey, balligaas uu ku joogayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii warkii TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanayseen TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Intaan ku kulmi doono warkan lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.